Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Balse intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore ayna isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Alxamdulilaah calaa nicmati lislaam. Ugu horeyn Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan nimcooyinka uuna siiyey ee ugu horeysa islaamka iyo caafimaadka iyo dhammaan nimcooyinka uuna siiyey, kuwaasoo aan la tirin karin lana tirakoobi karin. Ilaahayow adigaa ku mahadsan. Ilaahayow nimcooyinkaana siisay noo siyaadi, inta aan haysanina sii. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Waxaan rabaa maanta qiso cajiib ah taasoo lagu tusayo dadka awoodda iyo mucjisada ay leedahay Alle subxaanahu watacaala, awoodiisa iyo waxa uu Alle subxaanahu watacaala rabo cidii uu siinayo in aysan jirin cid ka celinayso. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay ahayd gabar ardayad ah. Waxaa aad iyo aad ugu adkaan jiray maadooyinka fahamka. Waxay ahayd sanadkii ugu dambeysay ee waxbarashada iskoolka. Wax kasta haddii ay sameyso, maadooyinka fahamka way ku adkaayeen, gaar ahaan xisaabta. Waxaa dhacday marka in maadooyinka kale xitaa way iska xifdin kartaa, laakiin xisaabtii ayaa aada uga adkaatay. Imtixaanka qeybtiisii horena xisaabta waa ay liidatay, oo hadday qeybtan dambe wax hoose ka keento sidaas ayay ku dhici lahayd oo ay kusoo noqon lahayd. Arrintaas ayaa walwal aada iyo aada u fara badan ku haysay. Fahamka xisaabta, fahamka idil wuu ku adkaay, gaar ahaan xisaabtana aaday u adkayd. Waxayna tiri xisaabta ma ahan wax aan xifdin karo, oo hadda qof walba ayaa og maadooyinka qaarna waa xifdis, qaarna waa fahan. Xisaab hadda haddaad xifdiso tiradii ayaa lagu soo bedeli karaa. Marka waxay tiri arrintaas ayaa aada iyo aada iigu adkeed. Imtixaanka qeybta horena buundo aada u liidata ayaan keenay, sanadkii ugu dambeeyey ayaan ku jiraa. Qeybtan haddaan buundo hoose keeno khalaas, way ii dhammaatay, waan kusoo noqonayaa. Wax aan sameeyo ayaan garan waayey. Waxaa la gaaray subaxdii imtixaanka la geli lahaa, anigoo yaaban oo xisaabta waan akhriyay laakiin waxba kama fahmayo, fahamka ayaa aada iigu adag. Alle subxaanahu watacaala qof walba wax ayuu u fududeeyey. Hadda waxaad arkaysaa qof inuu wax xifdiyo ay u fududahay, dadka qaar waxaa u fudud inay wax fahmaan, kuwa labadaba Alle waa uu u fududeeyey. Yacni dadka isku mid ma aha, qof walba meelaa ku adag, meelna u fududahay. Gabadhan fahankaa aada ugu adkaay, gaar ahaan xisaabtaas. Waxaa dhacday in la gaaray subaxii la geli lahaa imtixaanka. Gabadhan xisaab kuuma hayso, wax ay samaysay ayay garan weysay. Xitaa waxay tiri waxaan isku dayay qish, laakiin ma ahan wax la qishi karo oo xisaab hadda tiradii la rabaa laguu keeni karaa, oo wax maanta la xifdinaa ama wax tacriif ama waxaan ka jawaabi ma aha. Waxaa dhacday gabadhii in Alle subxaanahu watacaala uu qalbigeeda soo geliyo in ay Alle dhankiisa aado, ee Alle iska barido. Wax kale ay samaysay ma jirin, yacni wax albaab kale uma furnayn. Alle subxaanahu watacaala albaabkiisa oo keliya ayaa u furnaa, waana hadda albaabka ugu wanaagsan. Gabadhan wax kale oo samaysay ayay garan weysay. Waxay go-aansatay in Alla tala saarato oo Alle subxaanahu watacaala dhankiisa ay aado. Wuxuu Alle subxaanahu watacaala qalbigeeda soo geliyey in ay ku celceliso laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maadaama ay iyada xisaabta garanaynin oo tabar iyo maalin ay u weysay, waxay go-aansatay inay Alle subxaanahu watacaala si rasmi ah oo si saxa isugu dhiibto. Waxay ku celcelinaysay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu yahay laa xawla ma jirto xeelad cid iska leh, walaa quwata awoodna cid iska leh ma jirto, haddii ay leedahayna waa Allah. Yacni xoog iyo xeelad waa labada shay oo la isticmaalo. Dadna xeelad iyo farsamo ayay wax u isticmaalaan, kuwana xoog.
Alle subxaanahu watacaala mooye cid kale oo xeelad iyo xoog leh ma jirto, ayay si rasmi ah ugu celcelinaysa gabadhan, iyadoo u niyeysanaysa inuu Alle subxaanahu watacaala imtixaankaas iyo maadadaas u fududeeyo. Waxay tiri 2 saac oo xiriir ah ayaa intaan meel fadhiyey waxaan ku celcelinaya oo keliya laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadda waa subaxa imtixaanka geli rabto. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billah. 2 saac intaan meel fadhiistay subaxii aan ku celcelinayay. 2 saac markay ku celcelinaysa gabadhii, salaad subax markay soo kacday kadib ay ahayd imtixaankeedii, waqtigii la soo geli lahaa ayaa soo dhawaaday. Maxaa dhacay haddaba? Waxaa dhacday in WhatsAppkeeda warqad loogu soo diray. Qofka u soo diray xitaa ma taqaano, yacni qof ay horey u taqaana ma aha. WhatsAppkeedii waxaa loogu soo diray warqad, number ayaa wuxuu usoo diray warqad xisaab ku qoran tahay, waxaana loo soo raaciyay qoraal ah: waa imtixaankii oo lasoo helay ee ka faa-iideyso. Imtixaanka xisaabta oo la helay waa oo intaan la gelin ka hor lasoo helay informationkiisa, ka faa-iideyso. Warqad ayaaba WhatsAppkii loogu soo diray. Gabadhan Alle subxaanahu watacaala ayaa la doonay. Waxaa dhacday in ay xifdisay, yacni fahamkaa aada ugu adag. Xisaabta meesha loogu soo diray ayay xifdisay oo xifdisay oo ku celcelisay inta imtixaanka laga gelay. Imtixaanka markii la gaaray xilligiisa oo la galay, warqadii loo soo diray oo sideedii ah ayaaba la keenay. Hadda waa gabadhii soo xifdisay, ayadana sidii ay usoo xifdisay ayay ugu qortay, iyadoo aada u faraxsan oo Alle subxaanahu watacaala kurbadii ka qaaday. Laga yaabi lahay maanta qof fahanka ku fiican in uu wax un kasoo shaqeyn lahaa ama wax un qaar un kasoo tegi lahaa ama wax un soo khaldi lahaa, laakiin gabadhan iyadoo fahankeeda uu fiicneen, iyadoo xisaabta ay ku adkeyd, ayaa waxaa dhacday in xisaabtii oo idil ay kasoo shaqeysay, ay aada u faraxsaneed, ayadoo faraxsanna ay soo baxday. Sidii loogu soo diray oo sax ahayd ayaana loogu keenay. Alle subxaanahu watacaala kurbadii waa uu ka feeday hal maalin gudaheed. 2 saac oo ay meel fadhiisay oo ku celcelinaysa laa xawla walaa quwata illaa billaah ayuu Alle subxaanahu watacaala kurbadii haysay kaga qaaday. Ilaahayow aniga xeelad malih, Ilaahayow xoog malih, Ilaahu adiga mooye cid kale ma leh. Qof Alle subxaanahu watacaala 2 saacadood ku baryayay haddama sahlano. Alle subxaanahu watacaala addoomihiisa markii ay baryaan gacmahooda oo eber ah inuu soo celiyana waa uu ka xishoodaa. Bal 2 saac oo xiriir ah qofka inta meel fadhiistay Alle subxaanahu watacaala gacmaha u hoorsaday ee lahaa Ilaahayow ii gargaar, Ilaahayow xisaabta ii fududay, Ilaahayow xoog iyo xeelad iyo awood malihi, Ilaahayow, Ilaahayow. Qofkii 2 saac oo xiriir intaas baryaayay, Alle subxaanahu watacaala kurbadii wuu ka feeday, ducadiina wuu u aqbalay. Sidaas ayayna imtixaankii ku guuleysatay. Weliba buundo aada iyo aada u sareysa ayay keentay, oo qaybtii dambe imtixaanka intii lagu saxaayayba waa ay saaratay. Marka horena waxay ka baqaysay inay dhacdo. Taas waxay ku dhacday Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo karamkiisa iyo awoodiisa iyo baryadii ay baryaday iyo isku dhiibidii ay isku dhiibtay iyo akhrintii ay akhrisay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddaba walaalaha quruxda badan, aynu ka faa'iideysano xuska Alle, gaar ahaan xawqalada. Waxaa lagu arkay waxyaalo aada iyo aada u cajiib ah. Bini aadamka awoodooda waa iska yartahay, awoodda weyn waa awoodda Alle subxaanahu watacaala. Ilaahay haddii uu waxaan ugu talagalo ha noqdaan, haddii uu dhaho isla markii ayay noqonayaan oo waqti ma qaadanayso. Haddaba Allaha saas u weyn ee amarkiisa uu weyn yahay, qofkii arrintiisa u dhiibto marna ma khasaarayo. Gabadhaana arinteeda Alle subxaanahu watacaala ayay u dhiibatay, Allana ma khasaarinin mana hoojinin. Imtixaankii ay ka baqaysay inay kusoo noqotana Alle subxaanahu watacaala ayaa kurbadii ka feeday, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalka inoo sheergareeya. Waxaa laga yaabaa qof un noloshiisa inuu bedelo ama uu wax un ka faa'iido. Haddii aad adiga hore noola joogto, waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo gambaleelka furo si aad u daawato muuqaalada xiga. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalkan ha ka iloobina inaad like saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.